Asalaamu calaykum. Nin horta Doctor Cawilna waa lagu dhahaa, magacaagana waan kuugu xushmeynaa maadaama aad doctornimo sheegayso, laakiin waxaan aad ka hadlaysid laba arrin oo shaqo isku lehen aad isku khasaysaa. Waxaa isku khasaysaa processka digestionka uu jirka digestionka ku sameeyo iyo keedka energyga jirkaad isku khasaysaa. Anaana ku fahansiinayo. Jirku markuu wax keed gareenaayo wuxuu fiiriyaa, war waxaan isoo galay ma iga badan yihiin? Mar walba oo wixii jirkaaga soo galay ay ka badan yihiin wixii uu asaga u baahnaa, automatically keeduu dhigaa. Keedka la dhigaayo haddee rabta adipose cellska ha noqdo ama ha noqdo keed degdego hore looga baahan doono sida muxuu ahay glycogen oo kale ha noqoto. Keedka marka la gelinaayo, lese hadda adipose tissuega, adipose tissuega ma weydiinayo, war waxaad igu shubaysaan ma sokora mise protein waaye mise olive oil waaye? Ma yaqaano. Wuxuu keliyo yaqaanaa, haye jirow, intaa u baahneed in ka badan maa lagugu soo shuba? Haa. Intaan makaa badan tahay? Haa. Keedka ku shub. Saasaana fat loogu bedelaa. Midda kale, khaladka weyn aad samaynayso wuxuu yahay, waxaad leedahay dietary fatka iyo proteinka iyo sokorta qofka jirka soo gelayso laba meeloo kale nuuca lagu kala keed karayaa. Adhowna meeshaa ka keentay, anuu dhakhtar ahaynaba taas garanayabo. Salaama, asalaamu calaykum.